Qaybta lixdamaad ee ciidamada xoogga Soomaaliya ayaa sheegay in kooxda Al-Shabaab ay usoo firxadeen dhanka Koonfur Galbeed, gaar ahaan gobolada Baay Bakool, kadib markii jab culus lagu soo gaarsiiyey gobolka Shabeellaha Dhexe. Waa siday hadalka u dhigeen. Jenaraal Xasan Isaaq Cumar Xasan Baydhabo, taliyaha qaybta lixdamaad, ayaa warbaahinta Koonfur Galbeed u sheegay inay si dhow ula socdaan dhaqdhaqaaqyada cusub ee Al-Shabaab. Waxa uu tilmaamay in kooxdaasi ay ku sugan yihiin xaalad burbur ah, isla markaana jab xoogan lagula beegsaday meelo hore, taasina ay sababtay farxadkooda. Taliska ayaa sidoo kale shaaciyey in dhammaan cutubiyada hoostaga qaybta lixdamaad lagu wargeliyey inay si buuxda isugu diyaariyaan wax ka qabashada weerarada suurtagalka ah. Hadalkan ayaa imaanaya iyadoo muddooyinkii u dambeeyey ay socdeen duqeymo iyo howlgallo culus oo lagu bartilmaameysanayo saldhigyada Al-Shabaab ee gobolada Shabeellaha Dhexe, Galgaduud, Hiiraan iyo qeybo ka mid ah Jubbooyinka. Dowlad goboleedka Koonfur Galbeed ayaa ka mid ah meelaha ay weli Al-Shabaab ku xoogan yihiin.